Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin LSTV. Sidaad hordhaca ugu sheegtayba, magacayga waxaa la yidhaahdaa Gaashaanle Sare Cali Samire Sigad baa la yidhaha. Waxaan ahay muwaadin kasoo jeeda dhulka sida xaqdarada gumaysigu uu ku haysto ee Ogaadenia, siiba gobolka City ayaan kasoo jeedaa. Waxaan ku dhashay degmada Dambal, tuulada la yidhahda Harawaataan ku dhashay. Addis Ababa Idgat Boarding School ayaan galay oo chance soo helay. Marka dugsigaygii sare waxaan ku dhamaystay Idgad baan ku dhamaystay. Gumaysigu siduu doono isagoo fikraddiisu ha ahaatee, isagoo gacanta nagu haya oo wax kasta noo qabanaya, waxaan markasta su-aali jirnay xaqiiqada ka jirta Ogaadenia. Waan odhan jirnay ismaamulna waa la leedihiin, laakiinse ninka ayaa noo taliya.
Timekii ugu dambeeyay gudaha Ogaadeen ka soo baxday?
Ogaadenia waxaan ka soo baxay hadda weli Juun dabayaaqadeedii baan ka soo baxay bay ahayd. 2 bilood iyo wax ayaan joogaa. Gobollada Ogaadenia ee gumaysiga lagu haysto waa conflict zone ayaa loo yaqaanaayo, waa goob dagaal ayaa loo yaqaanaa. Etoobiya waxaa isku daydaa inay tidhaahdo ONLF waan baabi'iyey, ONLFna ma jirto, laakiinse waxaan ka warhaynaa inay maalin kasta dagaalku dhaco oo khasaaro badanna loogu geysto, ayna ku jabeen. Haddii aan usoo noqdo ta Ciise ahaan, Ciise waa ONLF weeyaan. Reerkii Ciise aan ka socdayna dhammaantii, hadday tahay dhallinyaro, aqoon-yahan iyo odayaal, ONLF inaan xoojino, cadkaygana aan ka qaadano ayaan maxay ahayday xaggan ka sheegaa. Dhallinyarada u dhalatay zone Shinile oon anigu kow ka ahay oo la yaqaanaa, waxaan ka dhiibanay si fiican baan uga dagaalanay, si fiican ayaan dabaqoodhiga Cabdixakiim ugu horeeyo.
Cabdixakiim waa
madaxweyne ku-xigeenka kililka. Intaan isku aragnay aan nidhi samayn kari maysid, haddii aad samaysidna xabaddaan ridaynaa baan nidhi. Waa waxyaalaha aniga aan u imiday, maxay ahayde, inay dadku maxay ahayde ka dhiidhiyaan oo maxay ahayde cadkooga ay soo dhacsadaan aan ugu baaqayno. Dadkuna way ka dhiidhiyeen, waanan abaabulay, si fiican baan u abaabulay. Way abaabulan yihiin dadku inay xaqoogii qori ku soo dhacsadaan.
Wargeysyada adduunkiyo warka caalamkaa yidhi, wargeysyada adduunkiyo warka caalamkaa yidhi, wakhtigiisii baa dhacay wayaana. Wargeysyada adduunkiyo warka caalamkaa yidhi, wargeysyada adduunkiyo warka caalamkaa yidhi, wakhtigiisii baa dhacay wayaana.
Waayeel iyo carruur waan iswaafaqnaa, ka waaban mayno, waagii bari ayaba waan ku weeraraynaa wayaano. Waayeel iyo carruur waan iswaafaqnaa, ka waaban mayno, waagii bari ayaba